يا أيها الذين آمنوا كتب عليكم الصيام كما كتب على الذين من قبلكم، كتب عليكم الصيام كما كتب على الذين من قبلكم لعلكم تتقون.
Daawadayaal, assalaamu calaykum waraxmat ullaahi tacaala wabarakaatuh. Kusoo dhowaada mar kale iyo barnaamijkeeni Weedha Culimada, xalqadeennii koowaad. Daawadayaal, sida muuqaalka ku aragtaan, waxaa caawa barnaamijkeena martinagu ah fadiilata Sheekh Alqaari Almuqri, Sheekh Cabdirashiid Sheekh Cali Suufi, oo xalqadan koowaad aynu sheikha ku wareysan doono, iyadoo markaa ku saabsan Qur-aanka iyo siyaabaha ugu fudud ee qofku u baran karo iyo ahmiyadiisa iyo fadliga uu leeyahay. Intaynan wareysiga gelin, horta daawadayaal, sheikha ila soo dhaweey. Sheekh Cabdirashiid, kusoo dhow barnaamijka Weedha Culimada.
Marxaba, ahlan wasahlan.
Sheekh, 2 minute ama minute iyo badh waxa gaadhaya, horta taariikh nololeedkaagii si yaro kooban.
Alxamdu lilah, allahuma salli calaa nabiyina Muxamedi wacala aalihi wasaxaabatihi ajmaciin, wabacd. Waan salaamaya walaalaha halkan iga daawanaya dhammaantood, waana ugu mahadnaqaya walaalaha iga duubaya barnaamijkan. Anigu xaqiiqatan taariikh nololeedkayga aada uma sii badna. Waxaan uun hadda aan ka hadli kara waxaa weeye dhalashadaydu. Waxaa la igu yiri inaan 64-kii dhashay. Dawaaweyn iyo wax lagu qorqoraa ma jirin beryahaas, laakiin 64-kii baan dhashay. Waxaan ku dhashay magaalada Harar. Halkaas maanan ku korin oo anoon dhabarka liigu sido baa iyo hooyaday iyo aabahayba ay waddanka ay ka tageen oo xaggaa iyo koonfur Soomaaliya ay aadeen qalalaasihii waddanka ka dhacay awgiis. Yaraantaydii waxaan kusoo koray oo aan ku caqliyeystay masaajidkii waalidkeen Sheekh Cali Suufi raximahullah, magaalada Xamar ku yiilay, gaar ahaan xaafadda Hodan, kasi gaar ahaan meel la wada yaqaano af Talyaani ku magacaaban oo la yidhaha Kaso Balbalare, masaajidka ku yaala. Halkaasaan aan kusoo koray oo aan la kowsaday tacliintii sheekhu uu ka waday alwaalid fi lmasjid, haddii ay noqoto Qur'aanka oo ugu muhiimsanaa iyo haddii ay culumta kale, mabaadi alculm, sida naxwada iyo fiqhiga iyo wixii la halmaala. Ka bacdi waxaan uun dee intaa kadib adan waxaan u malaynayaa 81-kii baan yaan Masar tegay oo Azharta aan galay. Ilaa dhowr iyo siddeetankii, afar iyo 85-kiina waa kasoo noqday. Xamar baan markaa markii dambe anigu aan masaajidkii aan hormuud iyo imaam u noqday markii aabba uu bukooday. Jaamacadda la yidhaaho Jaamacadda Qaranka ay ahayd, laakiin Kuliyat Ashariica Alislaamiya oo Azhartu furtay baan macallin ka ahaa muddo. Hawla dacwiyaan isaga jirnay oo waxaana soo maray waxyaalihii waddanka kolleyba caado u ahayd, xarig iyo intaasi waa soo marnay. Alxamdulilah, intii markaa qaraxii ka dambeeyey iyo dagaalkii weynaa ee ka dhacay Soomaaliya, waxaan aaday meesha iyo Qatar. Halkaasaan aakhirkaygii ku sugnaa, ilaa haddana aan joogaa oo reeruhu ii degan yihiin. Aduu guud ahaan waa uun intaasuun shaqadayduna. Insha Allah Ilahay waxaan ka baryaynaa inay ay noqoto fi dacwa ila Allah, tacliiman wa tacaluman.
Insha Allah. Sheekh, badanka waxaa la yaqaana adigu Qur-aanka badankiisa ama cilmiga inta ugu badan waxaad ka qaadatay waalidka. Waalidkana waxaa la yaqaanay inuu Soomaaliya ama Etoobiya in badan uu ka dhigayo Qur-aanka iyo howlaha la xidhiidha. Sheikh laftirkiisu horta Qur-aanka iyo diinta barashada xagee buu kasoo qaatay?
Horta hor ahaantii hore iyo yaraantiisii dhulkaa uu dhashayoo xagga waddankaas hadda Kilinka Shanaad la yidhaha, Fiiq iyo khaasatan agagaarkeeda, ayuu Qur-aanka bidaayadiisii uu ku dhigtay. Loox buu ku dhigtay siduu noo sheegay. Kadibna wuxuu usoo xeraystay, Soomaalidu saasay odhan jireen, wuxuu usoo xeraystay daalib cilmi ahaan koonfur, khaasatan magaalada Xamar oo ay ka jirtay madrasa cariiqa oo qadiim oo niman mashaa'ikho waaweyn oo fiqhiga iyo ku fiican naxwada iyo halkaasuu marka Culumtii dadku ay baran jireen ama ardadu ay baran jireen uu ku bartay. Ka bacdina wuxuu aaday bari Carbeed, khaasatan dee bari Carbeed berigaa waxaa jihada noogu soo xigta waxay ahayd Yeman. Marka dhulkaa Tiriim ayuu kala kulmay mashaayikhdiisii uu ka aflaxay sheekhu intoodii badnayd ee Carabta markii la yidhaah. Halkaasuu markaa culumta kusoo qaatay iyo Xarameynka oo markaa uu tegi jiray. Kadibna markii uu kusoo noqday Muqdisho, dib ugu soo noqdayna, wuxuu bilaabay inuu markaa weliba sheekhiisii Sheekh Aadan Cawliyahan la odhan jiray baa amray inuu tajwiidka u aqriyo. Jazariga halkaa ku bilaabay buu yidhi, inkastoon aada u xishoonayay buu yidhi inaan mashaaikhdayda, laakiin waa igu qasbay buu yidhi. Halkaasaan ka bilaabay darsigii inaan akhriyo. Marka bilowgii waalidka halkaas ayay ahayd, laakiin waxaan ka markhaati kacayaa inuu weligiisba uu isagoo da' taalibulcilmi haddana ahaa, yani dhowr iyo 90 jir kadib, waxaan u malayn 90-kii markaa inuu kusoo dhawaa ama uu gaarayba, waxaan u malayn 90-kii inuu gaaray ama uu kusoo dhawaa markuu Masar u hijrooday si uu usoo qaato duruqda qiraa'aadka ee Masriyiinta. 74-kii ilaa 75-kii meelahaasay ahayd inuu ku maqnaa. Marka weligiiba maasha Allah wuxuu ahaa bayna altacliimi waltacalum alwaalid raxmat ullah aleyh. Nacam.
Waaye sheikhana, dad badanba markay muuqaalkaaga arkaan ama ay arkaan waraysigaaga, waxaa markuu isku soo sawirmaysaa sheikh weyn oo qur-aanka bartay oo qiraa'aadka ku takhasusay. Bal sheikh, hayaankaagii dheeraaye qur-aanka waxbarashada.
Waa taan hadda aan tilmaamay oo waxaan kusoo koray bii'at lqur'aan insha Allah, oo waalidku aad u jeclaa qur'aanka, aadna noogu taxriidin jiray, nagu boorin jiray. Marka yaraantaydii waxaa Ilaahay markii ugu horreysay uu igu manaystay xub alqur'aan. Waana u sheegay da-yarta hadda markaan la hadlayo, waxaan idhaha bilowga baabkan qur'aanka waa in aad jeclaato. Jacayl xoog leh baa marka qalbigayga galay yaraantaydii, oo aan xataa Ilaahay marmarka qaarkii ku weydiisan jiray anoo sujuudsan, anoo ilmo yaraba baan Ilaahay ku weydiisan jiray inuu qur'aanka uu i baro. Waan jeclaa qof kasta oo la yidhaha waa xaafid alqur'aan, waan ku dhegi jiray oo waan wareysan jiray oo waan xiisayn jiray. Yani ilama sahlanayn qofkaasa qur'aanka xifdisan, arrin sahlan ma ahayn. Anoo wareysanaya, sideed ku baratay marka iyo dee bii'an tartan qur'aan uu ka jiray ayaan ku dhex jiray oo garanaysaa sabab u ahayd inaan alxamdulilah aan qur'aanka aan wax unkaan ka fahano. Kadibna dee Ilaahay subxaana watacaala fadligiisay ahayd markii aan Masar aaday, takhasusaad fara badan baa jiray, iqraa'aad baa jiray. Waa dadku meelo kale maad wax baratid, maad culumta maadiga xaggeeda u baydhid, dad badan baa saa igu oran jiray. Laakiin Ilaahay wuxuu i waafajiyey inaan taladii aabahay aan qaato oo qur'aanka aan ku takhasuso iyo culumtiisa. Lilahi alxamdu walmina. Haddana insha Allah waa ilaa hadda waa daba joognaa oo maanaan ka harin. Waxaan rajaynaynaa in Ilaahay subxaana watacaala uu noo ziyaadiyo cilmiga biidn illah.
Inta qiraa'o ama riwaayado sheekhadu aad ku akhrido marka aad barashadeeda ama aad baratayba?
Haddee qiraa'aadka saan la socono waa 10 qiro weeye. Waa Naafic iyo Ibn Kathiir iyo Abu Camr iyo Ibn Caamir iyo Caasim, Xamza walkisaa'i. Halkaa waa toddobo. Saddex baa ku lagu daraa oo ah Abu Jacfar iyo Yacquub iyo Khalaf. Marka 10-kaa qiro oo mid walbaba laba riwaayo leeyahay, kulligood ba alxamdulilah waan bartay, waana ku aqriyaa. Wardigaygana waa ku jiraan had iyo goor markii aan khatma aqrinayo mid baan had iyo goor aan aqriyaa. Iyadaasun baan dee ku mashquulsannahay oo iyagaaba iyo culumtooda iyo qiraa'aadkoodaaba ayaaba bad ah aan xeeb lahayn, baxru laa saaxila lahu. Marka waa kaasa.
Sheekh, waxaa jirta waagii hore dadku ay dhigan jireen qur-aanka. Qofku markuu qur-aanka soo dhameeyo ayuu waxbarashadii kale akademiga ahayd ee ama iskuul ama jaamacad geli jiray. Hadda laakiin waxaa jirta in ilmihii ama qofkii yaraa arday wax baranayay isagoo KG ama class 1 maraya in lagu daraba iskuulka lagu horeysiiyo dadka qur-aankii. Bal sheekh, halkaa maxaad tala ahaan maxaad u gudbin lahayd waalidka ama?
Wallahi horta marka ugu horeysa waa in aan qur'aanka aan jeclaanaa, waa inaan qur'aanku nala weynaadaa, waa inaan ogaanaa ilmaha Ilaahay uuna siiyey waxa ugu weyn ee aan kaga miro maari karno inay tahay inaan qur'aanka barnaa. Maxaa yeelay qur'aanka barashadiisa iyo xifdigiisu waa kan waaraya, waa kan yowma alqiyaama taaj kuu xidhaya, dhar kuu xidhaya dadkoo wada qaawan.
Waa ka Ilaahay uu kugu karaamaynayo weeye. Taas markii labada waalid ay ku qancaan, dee iyaga ayaa markaa qur-aankii ku qasban inay ka duurbidaan culumta kale. Annagu ma lihin ha la iska daayo tacliinta kale ee maadiga ah oo tan uun qur-aanka uun hala barto iyo culuma sharciya ma lihin, laakiin waxaan hubaal ah haddii aan carruurta waqti kaafiya oo ku filan la siinin in aynan qur-aankii aysan hanan karin, aynan baran karin, hadday bartaanna inay si fiican aynan u sugi karin. Qur-aanku waqti badan buu u baahan yahay. Marka ma xuma sidii hore ee nidaamkeennii hore Soomaalida lagu yaqiinay ahaa in ilmaha marka hore qur-aanka ay sugaan, iyagoo qur-aankii sugay oo xifdigii uu mutqan yahay oo aad iyo aad ay u tamakunsaday kadib ay tacliimta kale ay geeyaan. Taasi ma xuma. Waxaa kaloo jira baryahan aan iyadana aan kusoo biiray nidaamka tacliimiga ah, tacliin wada socota oo madaaris qur-aankiina baraysa, weliba qeyb badan waqtigooda qur-aanka gelinaysa, culumtii kalena u dhigaysa. Taa haddii la helana iyaduna aad iyo aad bay u fiican tahay oo waa barnaamij isagana aada u wanaagsan. Laakiin tala ahaan waxaan ku bixin lahaa oo iga nasiixo ah in waalidiintu ay ogaadaan qiimaha qur-aanka uu leeyahay iyo fadligiisa in aan la koobi karin. Qur-aanka qalbi weelayeyna insha Allahu, insha Allah, xataa haddii dhalinyaronimo iyo ay soo marto, wuu kusoo duxi doonaa oo dib ayay ugu yani ugu aayi doonaan biidn illahi tacaala.
Waayo sheekh, waxaa iska jirtaa, waana meelaha dadka qaarkood ay ka keeneen tashuushka markay qur-aanka ay ku furayaan. Waana runtii su-aalaan isleeyahay malaa muhiimadeedii leedahay jawaabteedu. Waxay ku doodaan dadka qaarkood qur-aanku waa midun, Ilaahun baana soo wada dejiyey, haddana toddobadan qiraa'ood ee marba si loo akhrinayo maxay tahay?
Wallahi ma dood saas ma odhan karno arrintaa. Waxaan odhan karnaa waan iska un jahli iyo aqoon darro iyo ma garanaysaa baan odhan karnaa mansha-eedu iyo meeshay ka bilaabatay. Qur'aan kala duwan oo kala jaada oo kala macno ah ama iska soo horjeedaa ma jiro. Tusaale ahaan haddaan suurat alfaatixa soo qaadano, bismi illahi araxmaan araxiim, alxamdu lilahi rabbi alcaalamiin, araxmaan araxiim, maliki yowm iddiin, maliki yowm iddiin, waa laba qiro, ha kala duwanaadeen, laakiin mu'adahoodu iyo natiijadoodu waa mid qura. Ujeeddada Ilaahay uu labada qiro usoo dejiyeyna labada macnoba in laga faa'iidaysto meeshi, oo Ilaahay waa malik oo waa boqor, waa boqorka maalinta abaalmarinta, maliki yowm iddiin. Haddana waa maalik oo waa kan hanta ee iska leh, cid la wadaagta aysan jirin. Almulku yowmaidin lilahi yaxkumu baynahum, aayado badan baa tilmaamaya. Marka Ilaahay waa maalik, haddana waa malik. Markaad marka labadii qiro Ilaahay uu kusoo dejiyey, labadii macnona ay tusinayaan, lafdigiina uu mid qura uu yahay, xikmadaas ayaa ku jirta. Meelo badan oo dee haddii aan hadda waqti loo haynin oo laga sheekeyn karana way jirtaa, oo ay ka mid tahay labada qira ee kelimadda keliya Ilaahay uu kusoo dejiyey inay tusinayaan laba mas'alo oo fiqhi oo markii dambe culummadu ay u kala baxeen. Xataa yataharna baa ka mid ah, xataa yadhurn fi baabi alxayd, qofka dumarka ah haddii ay xaydku uu ka go'o, madaahir bay noqonaysaa, hawsheedii miyay gelaysaa iyadoon weli qubaysanin mise waa inay qubaysataa? Waa laba ra'yi oo fiqhi oo jira. Labadii bay u kala baxeen oo lianna labadii aayaddii baa waxay ku timid walaa taqrabuuhunna, ragga haddaa tihiin ha u dhowaanina dumarka, xataa yadhurna, oo ah inqitaacu lxayd, xataa yataharna bimacnaa gusligii ay soo gelaysa, iyo masaa'il la mid ah sida waarjulikum waarjulakum fi suurati almaa'ida, wamsaxuu biru'uusikum waarjulakum haddii nasba la aqriyo oo markaa ay qasligii ay noqonayso iyo dhaqadii labada lugood. Haddii waarjulikum bilkhafdi la yiraahna ay noqonayso masxigii oo masxi alkhufeyn ah. Marka xikan badan baa ku jira inuu Ilaahay subxaanahu watacaala qur'aanka uu kusoo dejiyey qiraa'aat mutanawica. Qur'aanku waa mid qura, laba qur'aan ma jiraan, hase yeeshee dariiqada loo aqrinaya ee kala duwan xikmad weyn baa ay ku salaysan tahay. Asaaskeeduna uu yahay inuu Nebigu sala allahu alayh wasalam Ilaahay ka baryay inuu ummaddiisa uu u khafiifiyo, maadaama ay odayaal iyo islaamo gaboobay ay leeyihiin, carabkooda uu qur-aanka qoladu carabkooda kusoo degay baan ka wadaa, ma aha qolo kale. Af carabiga naftirkiisii ayaa lahajaad ah oo kala duwan, Oo ay ku adkayd in ay lahjadoodii ay ka tagaan, ay lahjo kale ay tagaan. Tusaale ahaan, kalimad mu'min marka la yidhaha muumin, qad aflaxa almu'minuun, tahmiis baa la yidhaha, hamzo hamzo weeyaan. Qolooyin baa iska lahaa carab ah oo ku dhawaaqa, qolooyinna haddii madaxa bir lagaga garaacayo ma oran karo mu'min, waa inuu muumin yidhaah. Haddana ilaa haddaba waa u badan yihin inta rijaalan muumin muumin mu'min ma oran karo, haddaad ku qasabto xataa ma oran karo. Marka Ilaahay sidiisii buu usoo dejiyey qad aflaxa almuuminuun. Marka qad aflaxa almuuminuun oo tashiil ah oo naqli ah iyo qad aflaxa almu'minuun oo taxqiiq ah waa laba qur'aan, lama oran karo waa qur'aan qura, laakiin Ilaahay sidaas wuxuu usoo dejiyey xikmooyinka waaweyn ayaa ka dambeeya. Baaraka Allah fiikum.
Waxaa jira sheekh, waagii hore qur-aanka barashadiisu waxay ahayd un hal dariiqo ee xabsan ba inaan qaadan jirnay. Hadda laakiin Ilaahay mahadii waxaa kusoo batay gobolada iyo degmooyinkaba macalimiin iyo mashaayikh sii dhigay qiraa'aadka kale. Dadka dhigana waa da-yar weeyi. Marka dad badan ba waxay jeclaan lahaayeen bal sidii ay u hayn lahaayeen ama ay isku hayn lahaayeen qiraa'aadka iyo mutuuntii kale ay dhigteene qur-aanku lahaaba. Marka bal sibe sheekh u ilaalin karaan?
Horta aan arrintaa ku yar saxa ee Soomaalidu guud ahaan, dadka Soomaalida la yidhaah guud ahaan Abu Camar bay akhriyi jireen, Xafse may akhriyi jireen. Waagii hore qirada waddankan mashhuurka ka ahayd aabbayaasheen iyo ajdaadkeen iyo way ka tegay iyo keligeenna ma baan ahayn, Suudaan baa lamida, Yeman baa lamida, buldaan badan oo Masar iyo Ciraaq iyo dhulkaas caalam almashriq la yidhaah 1000 sano in ku dhow Abu Camar baa la akhriyi jiray. Riwaayat Xafsa can Caasim waxay soo badatay oo dadku u bateen markii masaaxiftii lagu madbaceeyey riwaayaddaas. Marka waa saad sheegaysid oo marka intii masaaxifta la madbaceeyey oo ay badatay, waxaa dadka u batay riwaayat Xafsa can Caasim baa loo batay. Laakiin alxamdulilah hadda maanta macaahid fara badan baa jira. Cilmigani qurbadii uu ku jiray wuu ka baxay oo dad badan baa hadda garanaya. Waxa keliya lagu hanan karaana haddii dad danaynaya ay hadda halkan iga daawanayaan, waxa weeye in dariiqii culummada ay u mari jireen qiraa'aadka in loo maro, oo ah in marka hore qur'aanka la sugo, hal riwaayo lagu sugo, xifdigiisa uu qofku tamakuno si wanaagsan, yacni ka bacdina uu u gudbo qiraa'aadkii. Haddii uu doonayo inuu kulmiyo, in uu kutub loo dejiyey baa jira oo nadmi ah u badan, sida Shaatibiga oo kale, kitaab Dura oo kale, Dayibada oo kale, inuu xifdiyo mutuuntaas oo uu ku dabaqo. Laakiin waxaa asaas u ah in meeshii la helo arday waxbaranaya iyo sheekh waxbaraya oo mulaqin aho. Ma aha culumtu waa kala duwan tahay. Cilmi mutaalaca jira oo aad mutaalaca ahaan ku baran karto, cilmina waa talaqi oo waa in aad kala kulantaa min fami sheekh, isaguna uu saa ula kulmaa ilaa sanad rasuulillahi sala Allah alayh wasalam. Nacam.
Daawadayaal, intaynan ka bixin waxaanu shiikha ka codsanaa inuu aayado uu inagu soo xidho. Aad iyo aadna mahadsantihiin.
بارك الله فيكم، شكرا. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم، بسم الله الرحمن الرحيم. يسبح لله ما في السماوات وما في الأرض، له الملك وله الحمد وهو على كل شيء قدير. هو الذي خلقكم فمنكم كافر ومنكم مؤمن والله بما تعملون بصير. خلق السماوات والأرض بالحق وصوركم فأحسن صوركم وإليه المصير. يعلم ما في السماوات والأرض ويعلم ما تسرون وما تعلنون والله عليم بذات الصدور. ألم يأتكم نبأ الذين كفروا من قبل فذاقوا وبال أمرهم ولهم عذاب أليم. ذلك بأنه كانت تأتيهم رسلهم بالبينات فقالوا أبشر يهدوننا فكفروا وتولوا واستغنى الله والله غني حميد. صدق الله العظيم.
Daawadayaal, intaas ayaynu kusoo koobaynaa oo uu marti nagu ahaa caawa fadiilat Sheekh Cabdirashiid Sheekh Cali Suufi. Aad iyo aad ayuu mahadsantihiin. Waa inoo iyo xalqadan xalqadda xigta. Wasalaamu calaykum waraxmat ullaahi tacaala wabarakaatuh.